Maamulka sare ee Jaamacadda Camuud ayaa waxa uu maanta soo gebagabeeyey tababar 5 maalmood u socday in ka badan 140 macalin oo ka mida macalimiinta sida gaarka wax uga dhiga gudaha Jaamacadda Camuud. Tababarkani oo kor loogu qaadayay khibradda waxdhigis ee macalimiinta kala duwan ee jaamacadda ayaa munaasabad ballaaran oo ka qabsoontay Hotel Rays ayaa munaasabad ballaaran oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay macalimiintii tababarkaasi ka qayb qaadanaysay goobjoog ahaa gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, Brofesor Saleymaan Axmed Guuleed, iyo ku-xigeenadiisa iyo dhammaanba haldoorka kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Camuud. Ugu horreyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay Brofesor Maxamed Muuse Jibriil, wuxuuna sheegay.
Tababarkaasi sida lagu arkayo boodhka saddex qaybood buu kala baxayey. Waa pre-teaching, dhigista ka hor. Ka labaad wuxuu ahaa setting examinations ama examination setting ayuu ahaa. Assessment buu guud ahaan ahaa. Ka saddexaadna wuxuu ahaa supervisionka, gaar ahaan undergraduate programka, ardayda digriiga koowaad samaynaysa sidii loo supervise garayn lahaa ayuu ka saddexaadna ahaa. Waxaan is leenahay waa tababar meelo gaara taabanaya. Halkaasuu ka sii socon doonaa. Tirada macallimiintu waxay ka koobnaayeen ee ka faa'iidaystay barnaamijkan 142 macallin oo ah macallimiinta joogtada ah ee Jaamacadda Camuud ay si gaara u leedahay. Saddex macallin baa bixinayey tababarka, oo saddexdooduba saddex macallin oo haysta shahaadada PhD da, ahna khubarada wax ka dhigta digriiga labaad ee masters digriiga ee jaamacaddu ay leedahay.
Waynu salaamaya. Wax fiican baad qaadateen, 5 cisho oo 50 cisho u dhigma baad qaadateen. Kolkaa dariiqo cusub oonu masterka iyo jaamicadaha kula isticmaalno inagu inform gareeya, doondoona tana apply gareeya, taana apply gareeya, PhD dana xajista, magaca jaamacadda inoo ilaaliya.
Trainingku aad buu u fiican yahay macallimiinta, laakiin maanta waxa weeyaan markaan qaatay waxaan rabaa inaan dib wax u dhiga. Waan jeclaystay runtii, oo aad iyo aad bay yani mataqaana wax u kordhinaysa.
Maxaa laynaga rabaa innaga macallimiin ahaan? Waxaa laynaga rabaa inputkaa layna gashay inaan soo celinno, oon dad tayale soo saarno, dad akhlaaqad le soo saarno, dad maxaanku idhaaye meel wax gaadhsiiyo oo adduunyadan dadkii maamuli lahaaya aan soo saarna.
Ugu dambayntiina gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, Brofesor Saleymaan Axmed Guule, oo hadalka soo gebagabeeyey ayaa waxa uu sheegay.
Sababta keentay inaan runtii bahalkan qabanno waxa weeye macallimiinta badankeedii waa qualified, laakiin trainingkii baa ka maqan. Labadaa markuu sitana dee waa askari cabdisano hubkiisa u dhan yahay. Haddana tacliintu PhD qaado, waxaa dooni qaado, by definition what happens to you from birth to death, wax meel keliya taagan maaha. Marka wixii 10 sano valid ahaa maanta waxaa laga yaabaa inaanu ahayn. Marka inaynu wakhtigii la soconno, kolba wixii soo kordha, isbedelada macallinka aan rabna inuu yeesho waa inuu gudbiyaa. Haddana isaga laftiisu waa in isbeddelka ardayga gaadhaa, waa inaanay jaamacaddii wax iska beddeshaa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.